Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, diinta Rabbi inoo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala waa diin xuquuq waayo, waa diin cid walboo xaq leh xaqiisa siisay, shay walbana meeshii munaasibka ku ahayd dhigtay. Xuquuqda waxaa ugu weyn xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay. Waxaa ku xiga xaqa rasuulku ummaddiisa ku leeyahay, xaqa waalidiintu carruurtooda ku leeyihiin, xaqa carruurtu ay waalidkood ku leeyihiin, xaqa labada isqaba ay isku leeyihiin, xaqa ay kugu leeyahay ummadda guud ay kugu leedahay, muslimiinta iyo mu'miniintu ay kugu leeyihiin. Xuquuqdu waxay gaadhaysaa heer ilaa marka dambe ay noqoto xuquuqda xataa xayawaanaadkiiyo nooluhu iyo xasharaadku kugu leeyihiin. Allah tabaaraka wa tacaala xuquuqda waa qaybiyey, cid walbana xaqiisa waa siiyey. Innagana waxaa laynaga rabaa xuquuqda Ilaahay qaybiyey cid walba xaqiisa inaan ilaalinno, si maalinta qiyaamada Rabbigeen aan ugu tagno innagoo nabad gashan oon u badbaadno, innagoo badqabna jannada u galla, cadaabkana uga badbaadno. Xuquuqda waxaa ka mid ah xaqu lmuslimi cala almuslim, xaqa muslimku uu ku leeyahay walaalkiisa muslimka ah oo uu keenayo iimaanka ka dhaxeeya, xidhiidhka iimaanka iyo islaamnimadu ay keenayso. Xuquuqdaasi way fara badan tahay. Qur-aanku qaybo ka miduu tilmaamay, sunnada nebiguna sal alla alay wasalam way faahfaahisay oo dheeraad bay ku dartay. Waxaa ka mid a xuquuqdaasi lix xaq oo ku soo arooray xadiidka fii saxiixi Muslim oo nebigu sal alla alay wasalam hal meel ku sheegay. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, xaqa muslimku muslimka kale ku leeyahay waa lix. Haddaad la kulanto salaan, hadduu kuu yeedho yeel, hadduu naseexo ku weydiisto u naseexee, hadduu hindhiso oo Ilaahay mahadiyo u ducee, haddii uu xanuunsado booqo, haddii uu dhinto aaskiisa iyo janaasadiisa ka qayb galo raac. Waa xuquuq lixa oo lagugu leeyahay. Haddaad walaalkaa la kulantood iskulantaanood iska hor timaadaan, ama aada fadhi kula kulantood ka dul timaado, salaam xaq buu kuugu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaasi waa duco. Waasalaamu ismun min asmaa'i illaah. Assalaamu waa magac Ilaahay magacyadiisa ka mid a. Faafiya buu nabigu uhi sal alla alay wasalam dhexdiinna. Waa salaam barakaysan oo ajirkeediiyo khayr badan iyo baraka ku jirto, sida Ilaahay fii suurati Nuur ku sheegay: faidaa dakhaltum buyuutan, haddaad gurya gashaan, fasallimuu calaa anfusikum, korkiinna salaama, taxiyatan min cindi illaah, salaan xagga Ilaahay ka timid, mubaarakatan, khayrkeeda la badiyey, tayibatan, oo wanaagsan. La mid ma aha salaamaha kale, sidee tahay iyo iska waran iyo xaalku waa sidee iyo assalaamu calaykum isku mid maaha. Taxiya mubaaraka tayiba min cindi illaah. Sidaas daraaddeed markaad assalaamu calaykum tidhaahdo waa 10 ajir, waraxmatullaahi waa 10 kale, wa barakaatuhu waa 10 kale, 30 baad la tagtay. Marka mubaaraka, markaad la kulanto walaalkaa salaam. Walaalka aada salaamaysa muslimka ama mu'minka, ama garo ama ha garanin, ama aqooni ha idinka dhaxayso ama yayna idinka dhaxaynin, marba hadduu muslim yahay salaam.
Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calaamaadka qiyaamada waxaa ka mid yahay adduunkan inuu gebagaba yahay in salaanta lagu koobo uun ciddaad garanayso. Waana tan maanta jirta waay. Haddaad salaanto ruux wuxuu ku leeyahay miyaad i taqaanaa? War kuma aqaanay, muslim baa tahay, iimaankaa iyo islaamnimadaasaan kugu salaamay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi magaalada Madiine markuu soo galay isagoo soo hijrooday, sida xadiidka Cabdullahi ibnu Salaam tilmaamayo, hadalkii ugu horreeyey ummadda u jeediyey wuxuu ahaa: war dadow, dadow, salaanta faafiya, cunnada iyo quudkana bixiya, habeenkii markay dadku hurdaanna salaada u kaca, jannadaad gelaysaan idinkoo bad qaboon cadaab marine. Meesha la dhigay u fiirso, munaasabadda nebigu ku jeedinaya hadalka u fiirso. Isagoo soo hijrooday buu magaalada soo galay, hadalkuu jeediyeyna wakaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ahmiyadday leedahay baad garanaysaa. Marka salaam dadka, adigana ajir bay kuu tahay. Ka la salaamayana waxaa la rabaa inuu salaanta ka jawaabo oo intii lagu salaamay in la eg celiyo ama uu ka siyaadiyo, sida Ilaahay qur-aanka ku sheegay: haddii la idin salaamo, waidaa xuyiitum bitaxiya, haddii la idin salaamo salaam, faxayuu, iyadii oo kale jawaaba ama wax ka wanaagsan. Iyadii oo kale waxa weeye assalaamu calaykum haddii lagu yidhahdo, wacalaykum assalaam inaad dhahdo, Wacalaykum assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullah, waa iyadii oo kale. Waa ka fiicanna waxa weeye intuu ku ekeeyey inaad ka siyaadiso oo assalaamu calaykum markuu yidhahdo aad tidhaahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, way ka fiican tahay, biaxsana minha. Waa ka la salaamayna waa inuu salaanta iyadoo kala celiyo ama ka fiican. Waa duco, waa la ysu ducaynayaa, waa la isqalbi xaadhanayaa. Xaqa labaad ee xadiidku sheegay waxa weeye ijaabatu dacwa, idaa dacaaka faajibhu. Walaalkaa hadduu kuu yeedho yeel. Munaasabad buu leeyahay, aroos buu leeyahay, dan buu kuugu yeedhay, maslaxa mucayanuu kuugu yeedhay, raac, ha diidin, ilaa inaad leedahay cudurdaar sharciya inaad leedahay mooye. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, ruuxii loo yeedho, gaar ahaan weliimo iyo munaasabada noocaasa loogu yeedho oo diida, Nebi Maxamed waa caasiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa meeshay ka qaadanayaan culimmada inuu waajib yahay ijaabatu dacwa. Yeel, maxaa yeelay dadka muslimiinta sida nebigu ku tilmaamay waa hal jidh, waxay wadaagaan faraxa iyo murugtaba way wadaagaan. Walaalkaa munaasabadiisa faraxa leh kala qaybgal oo faraxa la wadaag sida aada murugta iyo xanuunkaba ula wadaagayso. Yeel marka raaco walaalkaa warkiisa yeel. Allaahumma meesha uu kuugu yeedhayo munaasabaddu inay macsiyo iyo dembi ka jira mooye, haddii mukhaalafaad sharciya khaladaad meeshaa ka dhacayaan inaad ka qayb gasho waa xaaraan. Maxaa yeelay cibaaduraxmaan markuu Ilaahay sifaynaya wuxuu yidhi: waaladiina laa yashhaduuna azuur, xumaanta iyo baatilka iyo dembiga goobihiisa ma tagaan. Haddaad u nasaaxin kartana u naseexa. Xaqa saddexaad ee nebigu sheegay sal alla alay wasalam waxa weeye waida stansaxaka fansax lah. Walaalkaa hadduu naseexo ku weydiisto u naseexee, si daacadnimo ah waxaad og tahay ugu sheeg, waxba ha ka qarinin, wax ha u qarinin, naseexada ha ku khayaamin. Hadduu ku weydiisto naseexo si daacadnimo ku jirto ugu sheeg wixii dantiisa iyo maslaxadiisa ah. Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisa wuxuu tilmaamay, nebigiisu wuxuu tilmaamay diintoo dhanba inay naseexo tahay. Addiinu nasiixa, saddex goor buu ku celiyay nebigu sal diintu waa naseexo. Saxiixaynkana waxaa ku yimid Jariir ibni Cabdillaahi saxaabiga la yidhahdo wuxuu yidhi: Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waxaan ballan iyo bayco kula galay inaan salaada toosiyo, sakadana dhiibo oon bixiyo, muslim kastana aan u naseexeeyo.
Bal meesha la dhiga u fiirso, qodobadii waaweyneyd ee saxaabadu nebiga baycada iyo heshiiska kula geli jireen ayaa lagu daray annusxu likulli muslim. Bal waxaa la daba dhigay salaadii iyo sakadii baa lagu saddexeeyey, inaad muslimka walaalkaa u naseexayso. Taluu ku weydiiyey, taladaa waxaad ka ogtahay u sheeg. Arrin buu kaa codsaday, inuu guursaduu doonayaa, ha u qarinin waxbaa. Inuu ganacsi galuu doonayaa, waxa ka qarinin, waxaad og tahay siday tahay ugu sheeg. Inuu safruu doonayaa, waa kula tashaday, naseexuu ku weydiiyey, waxaad og tahay u sheeg. Walaalkaa naseexada ha ku khiyaamin, ida stansaxaka fansax lah. Xaqa afaraad ee nebigu sheegay sal alla alay wasalam waxa weeye, walaalkaa idaa catasa faxamida allaha fashammithu. Hadduu hindhiso, agtaada ku hindhiso oo uu Ilaahay mahadiyo, u ducee oo naxariis Ilaahay u weydiiye. Hindhisadu waa shay wanaagsan, haamaansiguna waa shay xun. Haamaansigu shaydaan buu ka ahaaday, hindhisaduna waa shay wanaagsanoo markuu ruuxu hindhiso la doonayo inuu alxamdu lilaahi dhaho. Markuu alxamdu lilaahi yidhaahdana cidda maqlaysaayo waa inay u ducaysoo tidhaahdo yarxamuka allah, allaha kuu naxariisto. Markuu Ilaahay u mahad celiyana cidda maqlaysaayo ay u ducaysana isaguna waa inuu u ducay yidhahdo yahdiikum allahu wayuslixa baalakum wayuslixu baalakum, allaha idin hanuuniyo xaalkiinana ha hagaajiyo. Wanaagga la isdhaafsanayo u fiirso. Laakiin waxaa shardi ah marka aad u ducaynayso ruuxa hindhisay agtaada ku hindhisay, waxaa shardi ah inuu Ilaahay mahadiyo. Hadduu hindhiso laakiin alxamdulilaahi uu dhihi waayo, nebigu wuxuu yidhi ha u ducaynina, ha u ducaynina. Ducadu waxay ku xidhan tahay inuu yidhaahdo alxamdu lilah, markaasaa waxaad leedahay yarxamuka allah. Xuquuqdu kugu leeyahay bay ka mid tahay, waana waxyaalaha la dayacay ee layska fududaystay ama bulshadu maanta ay jaahilka ka tahay bay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa fadhi dhan, meel dhan oo la wada joogo, ruux baa hindhisaya, alxamdu lilaahi buu leeyahay, hal ruuxoo u ducaynaya ma arkaysa. Miyaa la garan waayo jahli baa dhacay mise waa la iska fududaystay sunnadii nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam? Waxaqa shanaadii waxa weeye nebigu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee walaalkaaga muslimkii kugu leeyahay, idaa marida facudhu, walaalkaa hadduu xanuunsado booqo. Hadduu ruuxa muslimkee walaalkaa ah uu xanuunsado ood maqasho, booqo, booqasho ugu tag isbitaalka, gurigiisa, meeshuu ku xanuunsanayo soo booqo. Haddaad booqatana u soo ducee, oo muxuu ahaayey u ducee in Ilaahay caafimaad siiyo, tuhuur laa ba'sa dheh, u soo ducee, sabiirsii, qabli qalbiga u deji. Sidaasaa la doonaya, sidii hadyigii nabigeennu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Booqashada dadka muslimiinta ay isbooqanayaan waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay agtiisa ajir weyn lagaga helo. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, nin baa baxay meel degma a buu aaday ama tuulo yuu u lugeeyey. Jidkii u hayay baa Ilaahay malag u geliyey, malag suuro bini aadam leh ayaa jidka loo geliyey. Socodkii uu socday buu malaggii ku soo baxay. Wuxuu ku yidhi, war xaggeed u socotaa? Wuxuu ku yidhi, waxaan u socdaa degmadan ama tuuladan. Oo maxaad ka doonaysaa? Ruux walaalkay oo xanuunsanayaan soo booqanaya, walaalkay booqashadiisaan u socdaa. Wuxuu ku yidhi, abaal aada u gudaysa miyaa jiro uu horay kuugu lahaa? Maya buu yidhi, laakiin Ilaahay dartii baan u jeclahay. Wuxuu yidhi malaggii, waxaan ahay Ilaahay baa isoo diray, adaana la iisoo kaa diray, waxaanan xambaarsadaho kuu sidaa fariintan, Allah waa ku jeclaaday saad u jeclaatay. Inta aad sii socoto iyo intaad ka soo socoto booqashada ruuxa muslimka ah, tillaabooyinkaad qaadayso oo dhan waa la qorayaa, sii socod iyo soo socodba. Marka booqo Oo dadka booqo, isbitaallada ku booqo, guryaha ku booqo, walaalka hadduu xanuunsado soo booqo. Waa xuquuqda uu kugu leeyahay bay ka mid tahay. Xaqa lixaad ee nabigeennu sheegay sal alla alay wasalam waxa weeye, hadduu dhinto ruuxa muslimkaa raac, aaskiisa iyo janaasadiisa ka qaybgal, waa xuquuqduu kugu leeyahay. Xaqaasi marna waajib buu noqon, marna mustaxab buu noqon. Ruuxa muslimkaa markuu dhinto in la diyaariyo oo la kanfo oo lagu tukado oo la aaso oo la asturo waa xaq jamaaciya waay, fardu kifaaya ummadda lagu leeyahay waay. Laakiin si gooniya adiga wuxuu kuugu leeyahay inaad aaskiisa ka qayb gasho, ajir weynna waa ku jiraa. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi, aas ruux muslima ruuxii raaca asaga oo ajirka uu Ilaahay agtiisa ka helayana rumaysan, alle dartiina u raacayoon dan kale lahayn, ruuxii aaskaa ka qayb gala oo ku tukada oo la joogoo la socda ilaa laga aaso, wuxuu leeyahay laba ajir oo mid walba la egyahay buurta Uxud. Waa buurta weyn ee magaalada Madiina dhanka waqooyiga ka saaran oo silsilad buur ah waaye. Waa buurtii nebigu yuhi sal alla alay wasalam waan jecel lahay, iyaduna wayna jeceshahay. Buurtaa ajir la eg, laba ajir oo la eg buu leeyahay. Hadduu ruuxu ku tukado janaasada laakiinuusan aaskii ka qaybgelin oo iska soo noqdo, wuxuu leeyahay buu nebigu uri sal alla alay wasalam hal ajir oo u dhigma buurta Uxud. Oo xaggee laga helaa? Sidaas daraaddeed in janaasada la raaco, aaska laga qayb galaaye, ayadana waa xuquuqday muslimiintu isku leeyihiin. Waxaa qariib oo la yaab leh sida sunnadii iyo hadyigii nebiga loo dayacay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, inaad raacdo oo meesha la geynaya ka qayb gasho iska badaaye, inta masaajidka iyo goobtaad ku tukanaysay lagugu keeno, salaadiioo loo taagan yahay inaad iska dhaqaaqdo. Janaaso muslimaa lagu tukanaya, goobtaad ku tukanaysay bay taallaa. Inta yartee la diyaargaroobayo salaada lagu tukanaya maba sugi kartida, waad isaga dhaqaaqi. Soo lagama yaabo abaal inuu Ilaahay kaaga dhigo, adigana inaad markii aad geeriyootood dhimato cid kugu tukada aada weydo. Lianna aljazaa'a min jinsi alcamal wa kamaa tadiinu tudaan. Sidaad ka dhaqan dhigataa adigana abaalkaagu noqonaya. Sidaas daraaddeed xuquuqda muslimiintu isku leeyihin waxaa ka mid ah geeridooda iyo aaskooda inay mushaarakeeyaan oo ka qayb galaan. Xuquuqdaasi waa xuquuq Alla waajibiyey, inagalana xisaabtami doono, iyadiyo kuwa la midka ee ku soo arooray Qur-aanka ama hadyiga nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo axaadiistiisa. Waa in la ilaaliyo si Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacala wanaag iyo khayr aan uga gaadhno, dhibka iyo cadaabka iyo cadhada Ilaahayna aan uga badbaadno adduunya aakharaba. Saluu wasallimuu على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم عبادك وبلادك يا أرحم الراحمين. انشر رحمتك على البلاد والعباد. ربنا ظلمنا أنفسنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء ولا تؤاخذنا بذنوبنا يا أرحم الراحمين. رحمتك أوسع من ذنوبنا يا حي يا قيوم. اللهم ارحم عبادك وبلادك، اللهم ارحم بلادك وعبادك وبلادك، وأغث عبادك وبلادك يا أرحم الراحمين، وانشر رحمتك على العباد والبلاد يا أرحم الراحمين، برحمتك نستغيث. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.